Aniga waxaa iga run ah oon u arkaa dadka guryahooda la burburiyey oo ilmahooda bannaanka kala dhigay oo intaasoo boqoloo kun oo qoysa inay helaan cadaalad, waxaan u arkaa wax fiican. Laakiin qofka
Asalaamu calaykum adeer Daahir, fiican tahay?
Waa fiicana.
Maasha Allah, Ilaahay khayr ha kusii adeer. Horta adigaan ku salaamayaa sida ummadda u garab taagan tahay oo ummadda walba cadaaladda ugu raadisid. Aniga qurbo jooga ahay. Horta adeer Daahirow, dadkaas oo dhib oo maxay aheedo oo dee guryaha oo meel maanta ay degaan ay haysan oo maanta caruur iyo waayeelo iyo dad xanuunsan iskugu jiraan. Horta haddaan nahay qurbo joog aadan uga xunnahay. Waay dheh dadka haddii meelahooda la jijibiyey, waa inay meel kale loo raadiyaa, waa inay meel kale loo dhisaa. Leena dadkii haddii laga jijibiyo oo dad dee wax ma haystaa, dad oo duruuf waa ujeedaan oo dad aan waxba haysan oo maanta aan raashinka haddaa u goyso oo waxba haysan oo caruur iyo ilmo iskugu jiraan oo roobkii biyaha saas u dhex yaalaan. Ani waxaan leeyahay dowladeena, waxaas wax fiican ma aha. Dadka waa dadkiinii, gaalo ma aha, waa dad muslimiin ah, caruur iyo waayeelo ba iskugu jiraan. Waa inay meel la dejiyaa oo meel loo habeeyaa. Marka adeer intaasaan leeyahay. Marka xoogaa Soomaaligan iskuma fiicni. Ale waan isalaamaya.
Waayo qofka ee boqorka u qoran taha hadlo.
Waa ku salaama Boqor Daahir Cali Sow Dublin.
Haye, sii daa.
Niyo horta saacab shacab badanaa laga barakiciyey magaalada Muqdisho. Dowladdana markii laga adkaado waxay u muuqataa inay micnaha shacabka ay sasabayso. Waxaan leeyahay shacabkan waxaas yaa la dhegeysanin, beri hala soo wada baxa, ma fahanti?
Adii xaggee joogtaa?
Ani waxaa joogaa hadda right now Sebiano.
Haa, markaas waa fiicanta dadka loo doodaya ku jirtaa.
Beri waa taaganaa banaanka ade si toosa.
May Fiiri, dhegeyso.
Dowladda horta midda kale shan bir lee u dhiman be, dadka maxaa beenta loogu sheegaya horta?
Maya, waxaa kale waa iska sheeka, laakiin waxaan ka hadlayaa
Ninka reer xamarkii waa soo hadlay, saaxiibka agi fadhiga ahaa.
Kee?
Qasalka iga dhaweeyey waa kuu soo diray. Xamar Gidir, mid xuno oo Ingiriiska joogo, shaanshee qosol badan.
Yaa soo hadlay? Haye.
Waa kuu soo diray galiibka. Horta waa ku salaamay marka hore.
Waa kaa qaaday.
Intaana waa naga yara degayaaye, kuwiina salaamaya abaayo kuwiina waa ku salaamay
Horta waa soo iftiimaysaaye. Maasha Allah. Waa ku
Haye Daahir,
macaanto.
salaamaya Saadiya baay, soo dhawo qalbiga.
maalintaasaa fikirkay dhiibana waa kusii salaama, ma fahante?
Haye, waaye, haye.
Haye, ideji saaca.
Daahiro, waxaa jirtay gabar Habar Gidir ah, ilmaheedina majeerteen yihiin oo xeryaha qaxootiga joogtay oo dhowr mar kuu timid Ramadaanka dhexdiisa oo saxiixa ka rabtay ninkeeda. Dhigo gabadhaas ma caawisi, Daahirow?
Brograam aan wadaa, programka aan wada la qabso suusay.
Maya, markaad dhammaysatid. Maxaa aniga igu xanaaqay?
Banaanbaxyada aan ka hadalno.
Sheex ma cabin miya?
Maya, hadda topigaygii artaa inaad sheekada soo dhex geliso, caawimaadda iyo baktiga soo dhex geliso.
Maxaa igu qaylinaya marka ani?
Hadda iga qalay.
Jimcana waa lasoo dhaafay, jimcana waa lasoo dhaafay, maanaa weji kaale.
Meeshaan topigaa socda, programaa socdo.
Okay, codkan kuu soo dira noo daar hee.
Adiga eedida eedidii ilmahaaga guriga ku fadhiyaan, ilmo Soomaaliya roobaa da'aya, Xamar aa roob ku baaba'aya, intaasoo boqoloo kun oo dhan ilmo ah aa roob ku baaba'aya, geed male, waxbarasho male, cunto male.
Programka kuu
So annaga dameero maana horta, annaga doqomo maana ama wax damiir leena.
Daahirow, kala wareeg ma maqli jirto, waa ku salaam.
Hadda marka sawirka kaa dambeeya marka shacabkii oo banaan baxay waay miya?
Soy xilliga daraamada la qabsan kartaa, kama fahmi karta. Waxaan waa xaqul insaan waay, shaqadii ma aha.
Aad iyo aad iyo aad Aad iyo aad, Boqor Daar Cali Sow.
Shaqadayda marka maxaa waaye? Shaqadayda marka maxaa waaye?
Aad iyo aad umahadsan tahay. Ummadda Soomaaliyeed meel kastoo joogto ninka keliya
Ummadda inay dhiban yihiin waa loo jeedaaye. Marka rasaasaa lagu furay Banaanbaxaana hadda dagaal iyo rasaas waaye.
Boqor soo soo aamusin adeero. Waqtigaa ciriiri.
War Daahirow, waa ku salaamayaa. Kuwiisuus waa ku salaamaya. Niyo laba hadalaa rabaa inaan dhaho.
Soo dhawo.
Horta Daahirow, ii sheeg, dowladda federaalka Soomaaliya horta micnaha dee laguma doodaayo, laguma mudaharaadayo. Waxaa lagu mudaharaadayo waa Abgaal Cusmaan, ma garat?
Kow.
Aniga nin Abgaal ahay, laakiinse markii abgaalnimada aan kasoo tago, waxaan kuu sheegayaa waxay tahay Farmaajo oo nin Mareexaan ah oo 5 sano filada micnaha asigoo micnaha dee ii sheeg oo afartiisa sano oo u dhammaan horta laguma mudaharaanayn.
Laakiin hadda waxaa Xasan Maxamuud oo muddadiisa 5 maalmood ka dhiman tahay, xataa dastuurka federaalka uu sheegaya inay 5 sano micnaha dee ay tahay, aa hadeertaan rabtaan inaad ku micnaha dee aad ku mudaharaadaan oo aad iclaamisaan.
Yaa Waay marka Sheekh Shariif yuu yahay? Sheekh Shariif oo banaanbax hogaaminaya.
Sheekh Shariif waa nin micnaha dee Abgaal arti Abgaal oo agoonyar gaabana, laakiinse
Xasan Sheekhna yuu yahay?
Xasan Maxamuudna waa nin Waceyslaan.
Marka adiga kala jecel Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh?
Ani wallahi kalama jecla. Ani hadda waxaa ixigu Sheekh Shariifa ixiga, ma garata? Ani nin Abubakar gaabanaya, ma garata?
Marka see Sheekh Shariif loo yiri Abgaal maaha, abgaalnimo laga saaro, oo Xasan Sheekh Abgaal waa loo leeyahay?
Maya, waxaan horta siyaasadda marka micnaha laga soo tago, Sheekh Shariif aniga adeerkayga waaye, micnaha wuu saxan yahay, wuu qaldaya, midna ma dhahay. Laakiinse waxaan aniga kuu sheegaya waxay tahay Farmaajo 5 sano meesha ku jiro waxay lagu mudaharaadi.
Baale Axmed hay. Baale Axmed, sii daa hadalka. Ninkaan wax ma fahansanad laga hadlaayay.
Niyahow, Ilaahay horta ka cabsaneynaa, cadaaladda u hadlaysaa. Waxaa maanta maxaa la yirahdaa, isheeg, intaa nooleed xaqaa horta u taagnaan jirtay. Qof waxaa tahay weligiisa iska taageersanaa odayga Hawiyaa tahay. Sida saxda ahna waxaa waaye maanta programka aa ku dhawaaqday, Ilaahay horta xaqaana waafajiyo. Waxaa u hadlowsaa kumanaan qofood oo biyaha lugaha ugu jiraan. Haddii maanta roob yar do-o, ma maxaa la yirahdaa, samata bixin meesha kama jirto. Dhiiqada kala wareegi, ma xasuusataa Soomaaliya dhagxaanta lagu kala wareegi jiray? Maanta biyihii u kala wareegoyin, meel la mara malahan, rafaadaa lagu jiraa. Maalin walba cagafaa meel walba la gelinaya. Waxa dadka biyaha usii horseedaya, godka keenaya, waa meelaha la qodaayo. Guryihii way baaba'eenayo. Haddaa hadashada Facebook waxaa kusoo qorto lagu xiraa. Rafaad xunaa Xamar ka bilaabtay. Haddaa ogtahay haddii kale ma ogi. Maanta Facebook wax yar qaraf kuma sii kartid, qab waa lagu xiraa.
Waa oga.
Dhibaatadaasa horta nagu bilaabatay. Marka waxaan u maleynayaa ayaamahan, maadaama Ismaaciil Cumar Geele uula sheekaysto, uu saaxiib la noqday, in meesha isku sii faafiyo boqortooyo iyo iska sii fadhiyo inuu rabo uu ku fikirayo u maleynaa. Ilaahay hana dhaafiyo. Shantan cisho haddee ka baxda, waxaan u baahannahay, niyow, qof walba oo ha cabsanina, banaanbaxa berito xaq waaye, hala soo wada baxo. Wixii nagu dhacaa ha nagu dhaco, banaanka hala wada imaado. Marya gaduudan madaxa lagu soo xirto. Ninkaa Allahna dhaafiniyo. Shalay haweenimaa u oyneynay, Ilaahow marna saaraa ku jirna. Wallaahi dadkii ooyaa ku jiraa, dadkii fabax ku farxaa ku jiraa, because waxaa is dhahay waxaan wax dhaamo waa dowladda ugu horeysa si daacad u taageeray ahayd. Waxaan is dhahayay maanta ayaa hesheen, maxaa la yirahdaa, isha dowladda cadaalad ah. Heer waxaa marownaa suuqeena inta lasoo dego, Daahirow, suuqi aa ka ganacsanayn inta la kor imaado oo la yirahdo dukaamadan inta waa nilii dhisaa ka baxa, haddana na la dhaho gata ama hooyadiin wase naga taga. Heerkaasaa marownaa, ma fahante? Marka odagan cadaalad nooma wado. Qofkii kuusoo koro oo rabo inuu oo isheeg u hadlana waa qabiil, sheeko kaleeta ma taalo. Sida saxdaa waxay tahay aan banaanbaxno, cadaaladna aan u wada hadalno. Meesha dowladna habeennimo wax la yiraha ma jiro. Habargidiraa la qaxinooyaa, Murusadaa la qaxinooyaa, qof kastaa la qaxinooyaa, cid asxaa loo sameynoo ma jirto. Lix nin, toddoba nin oo ganacsataan uu kortaa jirta sida saxda ah.
Wallahi iyo saraakiisha booliiskana.
Haa, marka Mala xishoonayniyo, waxa badan oo laguu soo duubeynaa badan.
Saraakiisha booliiskana. Hal Sarkaal oo booliisa la yidhi $15 milyan oo benefit haysto, 15 milyan ayaa ma qabtaa?
War aniga Xildhibaanada qaarkood way taajireen, way barareen, guryo waaweynay waxay ka gateen eelboorada agtiis.
15 million.
Aa ku dhihi kara hebel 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 ku dhihi kara, wallahi been kuma sheegay. Marka sida saxdaa waxay tahay, niyo, yaa la cabsanin, dhexda hala xirto. Banaanbaxan waa waajib. Mucaaradka marey bakhaldanaayeen, laakiin right now way saxsan yihiin. Banaanka noo bixiya, aan dhimana kulligan aan xabadayaan. Wabilaa tawfiiq.
Horta Dairo, anuu kasii degayaa.
Waa ku Dairo, Salaamu calaykum.
Waxaan kugu soo gabagabeynaya waxay tahay ilmahan ilmahan micnaha diyaar
Dairo, wax yar inaad wax yar maanta dhan ku dhex jiray, maqribkii waa hayaa. Marka waxaa rabaa
Haye bashka sii daa.
Dairo, horta niyow aad iyo aad aan kuu salaamayaa. Nin waxaa tahay mataqaanaa ummadda Soomaaliyeed mataqaanaa meel kasii joogto aad iyo aad uu mataqaanaa u shaqo free u haya oo mataqaana dadka xaquuqdooda aad u raadinaya ta ma fahantay?
Kow.
Midda koowaad, ani adiga isku meelaan kasoo jeednaa, waad dareemi kartaa macnaha waxaan diidayna carab ku dhufta, ma garata?
Waaya.
Oo felowbag inaan soo dhahan kaa rabaa. Niyo aad u mahadsan tahay. Beri dadkii xataa waxaa la yidhi banaanbaxa waxaad ku qabanaysaa meel gooniya, xataa waa loo cayimay, waa edab darro, waa ma fahantay dadkan?
May waxaas waa meesha dadku ballansadeen waaye. War saasa ma jireen.
Haa.
Ilaa may 20 qof soo baxdo, laakiin dadku waa soo baxayaan.
Haa, marka niyo insha Allah berida.
Macnaha qofkan waa idulmisaniyo, ha idulminin. Firi, dadka waxay wataan sabarroog Maxamed Siyaad Barre wataan.
Si fiican.
Maxkamadii waa soo diideen.
Waa gartay.
Haddii maxkamadda uu tago qofka dacwaa, taliyaha booliiska wacay, arrintaa kor uga baxalle, kor uga baxalle arrintaa.
Waa saas waay, Daahir.
Ninka booliiska haystaa wacay taliyaha maxkamadda amaraayo, wuxuu mataqaanaa madaxweynahaas la og dhowle beenu ka sheega, madaxweynahaas ma ogya ani madaxweynahaas la og uu leeyahay, arrintaa kor uga baxuu leeyahay.
Ha, kabacdi wuxuu leeyahay warka ma hayuu leeyahay, ma arkino, balse wax dhici karan wax dad macnaha la
Ninka dhan oo garsooraha maxkamadda telefoon lagu amraa. Fiiri, madaxweynaha wuxuu dhahaa intaasoo dhul aan noolo oosta u sameeyey, dadka ha loo sharciyeeyo, warqadaa u qoray ee 2,000 ha laga qaado, wuxuu dhahaa moogtaa.
Si fiican.
Halka kilomitir ee dadka loo sharciyeeyey waxay ku darsayaan 2 kilomitir oo dad sharci ah oo wixii boos ku dhow iyo guri ku dhow ay duminayaan.
Bismillahi raxmaan.
Si qofkii lacagaa laga sameynaya meesha moogta, lacagaa la sameynaya.
Ha, qofku waa cabsana booskii oo sharciga waxaa leeyahay berri waa la dumin haddaad $30,000 keenin markaas.
Booskiyaa la baadayaa, booskiyaa baad laga qaadaya.
Ha, waa jirtaa, ni waa jirtaa, boosas badan waxaa jira oo sharciga haddadan oo dadka dhan laga wada haysto.
Aaway, mataqaanaa Garaad Jaamac Garaad Cali, mataqaanaa garaadka gala dagaalka aabihiis?
Si fiican.
Xamar guriga uu ku lahay, damyaalihii uu ku lahay Sooni Key waa la dumiyey.
Waa la qaatay.
Injineer Cumar Aftooji dhulkiisii Waa la dumiyey, booliiskaa dumiyey, lacag keeli aan boos laga sii, afar boosaa meesha kugu taale.
Waa la dumiyey. Niyo kuwan.
Xaaji Gate, Xaaji Gate dhulkiisa Fila Baydhabo waa la dumiyey.
Waa oga, waa la socda, wax dhan waa la socdaa, aadaan la socdaa, ma fahamta marka.
Xaafadda Shibis oo dhan guryihii waa la dumiyey oo sharci ah oon hal xabo oo basiiba ku jirin waa la wada dumiyey.
Hadda 15-kii waxayna ka dhiman, adiga berri 5 maalmood bisa ka dhiman iyada dhan, insha Allah waa arki doonaa waxay ku dhamaato. Marka aada ku salaamay Daar Cali, soo follow garee inaad mar kasta mar kasta macnaha kuma arko, soo follow garee, ma garat?
Haye, waay, haye saaxiib.
Aadaan ku salaamay.
Haye, qaado, qaado. Ninka qofkii boqorku qorta halka qaado.
Asalaamu calaykum. Waa Daahiro, may maqashaa?
Haa.
Qofkii boqorka.
Daahiro, waa ku salaamay. Waa nin dhallinyaro ah, qurba joog ah. Nihow, boontigaad ka hadlaysid iyo barnaamijkaad ka hadlaysid waan kugu dhiirigelinayaa. Waa wax sax ah. Waa arrin aad u wanaagsan. Anigu had qurba joogaan ahay, laakiin 5-tii sano ugu dambeysay laba mar oo kala duwan ayaan Soomaaliya tegey. Waxa ka socdana si fiican aan ula socdaa. Weliba qurba joog macnaha Soomaaliya xataa faamilkayga iyo ilmahayga iyo xaaskayga dadkayga ku nool. Intaas markii laga soo gudbanaa, aniga markhaatiga nool ah oo ah dadka lagu haysto guryahooda sharciga ah, sabarloogada ah, naqshadda wato, canshuurtii Siyaad Barre, hal dukumenti uusan ka dhinnayn, ilaa looyar, ilaa maxkamad, ilaa gobolka Banaadir maxkamaddiisa, meel aan la tegin aysan jirin, maantana la kor taagan yahay oo reason iyo wax sababaya in gurigaas, guryahaas dadkaas laga diminayo oo 500 oo qoys ah aysan jirin wax lagu haysto. Marka niyahow, Xasan Shiikh iyo dadka qooliisatada ah oo la shaqeyso oo qabiil walba leh, waxaan leeyahay dadka qabiilka ku difaacayo, niman yahow, ninkaad difaacaysiin waa Fidel Castro, waa nin maafiya, waa nin tuugada la shaqeeyo, waa nin nimanka uu la shaqaysanayo og in ay yihiin waxa ay samaynayaan, waa nin ku taageersan, waa nin og. Dadka aaminsan inuusan Xasan Sheekh waxaan waxba ka ogeyn, eele Xasan Sheekh waxba kama ogo. Aniga ayaa markhaati ka ah, markhaatiga nool ah. Ninka askariga markuu
Laakiin waxay rabtaa inuu Madaxweyne Xasan dhegeyso. Aniga markaan fikiri kugu sheego, waxaa aaminsanahay Madaxweyne Xasan oo noolo oo soo saaray oo ah dhulkaas oo basiibka ah.
Oo Waqooyi Bari ha ka dhaco, oo Somaliland ha ka dhaco, yaanila sirin, yaa ummaddaa idin sirin. Waxay rabaa inaad meesha ku dhimatiin, amniga aa haysatiin gacantiina ka baxo, qaraxyadii shala soo laabtaan, kir iska dhaha, beeniya. Qofkii nabad wada mucaarada soo dhaweeya, qofkii qallaasa wada baxa dhaha. Meesha annaga nabadaa rabnaa, nabadaana deeqday. Nin annaga deegaankiisa raba inuu quruxsana siri maayo, dhulkaa la dudumihayo. Baale hor waxaan dhegeysanaya Puntland mid guddoomiye ka ah labada gobol, Boosaaso mase Nugaal, meel un inay taa Bari miya mase Nugaal, inay mid taa umaleyna dhahayo guryaha dowladda dadka waa ka baxayaan, dadaa lagu wareejiyey, bilicda magaalada lasoo saaraa. Isla ninkaas mid oo adeer u yahay inta kuu soo fuulo wuxuu ku leeyahay magaalada Muqdisho maxaa loo qurxinaa? Wuxuu rabaa deegaankiisa mau ka hadla. Ninka guddoomiyaha ka ay dhahayo dadkaa ka baxaan, magaalada waa la qurxiyaa, ee Puntland joog inuu ka hadla ma rabo. Laakiin kan aniga aan quruxsaayo waa soo fadhiisaa inay magaaladii quruxsanaato ma rabo, nadaafad uma rabo, amni uma rabo, dhaqaalo uma rabo, horumar uma rabo. Wuxuu rabaa marka beri inuu anagana dagaal gelsho. See noo dagaalgeliya? Annaga maa kaa aqliya, kaama aqliya. Dagaalaa ka dhaca Garoowe, anaa hadda kuusha, Boosaasaa ka dhaco, Waqooyi Bar ha ka dhaco, Hargeysa ha ka dhaco, Beedhaba ha ka dhaco.
Kismaayo ha ka dhaco. Kadib wixii Soomaali qaadato waa qaadan karnaa, laakiin deegaankaaga gub, deegaankayga nabadaan ka dhigana, cid laga yeelaa, cid loo aqriya ina adeer ma jirto. Nin dowladdiina la shaqeeya reer Muqdisho, dadka waxgalkaa qurbaha joogo, dadka Soomaaliyeed, qof walba nabadda jecel, dowlad fiican haysatiin. Xasan hadduu shala doorasho ku yimid, doorasho waa ku bixi karaa, waa sax, aniga waa aaminsanahay, laakiin marnabo amni darro iyo qarax iyo shala waa arkaysa sababa 2000 oo qofaa naga dhimatay iyo 3000 yaa u haysanaa. Ex control ardayaa nooga dhamaatay yaa u haysanaa. Hotel Nasaablo two meeqaa ku dhamaatay yaa u haysanaa. Dilalkii dhac yaa u haysanaa. Gabdhihii la dilay yaa u haysanaa. Cidaa u haysanaa maanta ma jirto, runtaa la rabaa. Ilma adeeryaalo, shal Ilaahay noo gargaar, alxamdu intaa dhihi laha annaga gacanteena isku baabi'in, yaa niila sirin, yaana been niila sheegin. Qubxigaan iyo beentaan magaalada niigala sheegaayana, magaalada xilligaana anaa ku dhashay, anaana joogo xilligaa ku nool. Wax ka jiro dhaqdhaqaaqa ciidan aba colaadana ma jirto. Magaalada waa nabad, isku socodka ganacsiga dhammaan, caweyska magaalada cirif to cirif amni waa. Anaa hadda idiin sheegay, wax dhibaatana ma jiro. Berina arrintan howsheedana siyaasiyiin iyo dadka magaalada Muqdisho u dhashay, odayaala dhaqana ku jiro. Isla arrintan cawda waa lasoo gabagabayna, wax walbana wada hadal lagu dhamaa insha Allah. Niyadiina dejiya, yaa idin sirin ummadda tuuro ku leeyahay. Feeri gorow dhex fadhiya, wuxuu rabaa inuu dagaal dhaco. Feeri yoo idin sirin. Marka qof qaaqlaa yoo idin sirin iyo qof kaloo damiir lahayn, anagu damiirkeenna waxa weeye hadda waa shaqeynaa.
Noo soo gabagabaya waa ku sugaynaaye.
Okay, 2026da marayna, aqligeena waa ka koray in annaga qore inta nool iyo booro nool dhiibo la yidhaha dowladiina iyo deegaankiina dumiya oo dagaal ka kiciya. Marka guuleysta ilaa reer Muqdisho, nabadiina ka shaqaysta, amnigiina ka shaqaysta, bilicdiina ka shaqaysta, horumarkiina ka shaqaysta, dhaqaalihiina ka shaqaysta, nabadan ha noqdo deeqdo. Waana mahadsantihiin.
Daahiro, marka ma qabsan karaa? Marka nimayo midaa idiin sheegaya, magaalada nabad waaye, waa ognahay, wax dhiba ma jiro. Waxaan la sheegaya iyo waxaan oo dhan waa run waaye, ma jiraan. Ninkan wuxuu ku hadlaya sax waaye, laakiin qaladka kaleento aan annaga ka hadlaynaa. Qaladka kaleentaa waxay tahay barakicintan iyo boobkan iyo dhacan iyo oo ay nagu wado dadka magaca dowladda isticmaalayo. Aniga ma rabo maanta in Muqdisho ay dagaalka uu ka dhaco. Waalidkayga ku nool, aniga hadda kugula nool, berriyaan ka bixi karaa, meelahaasaan ku noolahay, nin shaqaystaa iska ahay, wadanka waa kusoo laabtaa, sanad walbaa waa imaadaa, waa iska xamaashaa, waa iska laabtaa. Ma rabo inuu dhib ka dhaco, inuu dagaal ka dhaco, in lays qabsado ma jecli. Waxaan jeclahay in nabad lagu wada noolaado, nabadda la sheegayo ee noo saa'ido oo dadkoo dhan ay ku wada noolaadaan si loo siman yahay. Wax qabyaalad la yiraahdo iyo waxaasoo dhan in la baabi'iyo waan jecelnahay. Calamadan la sheegsheegayo oo dhinacyada ka orordayo, gobol gobolka calan walba la ordayo, in la baabi'iyo waa jecelnahay. Hal calan aan leenahay, halkeenaas calan inaan ku wada istaagno, kulligeen u wada istaagno, u wada hogaansanaado waan jeclahay. Ma fahmino? Laakiin midda aan diidanahay oo aan kasoo horjeednaa waxay tahay gardarrada dadka dowladda u shaqeeyo oo ka amar qaato, ku adeeganaya magaca dowladda, dadka ku baabi'inayo, oo hadduu Ilaah kuriya guryaha ku baabi'inayo, oona maxkamad aanan tegi karin. Maxkamad haddaan tago oo maanta aan dhaho maanta waan soo dacwoonaya, cadaaladaan raadsanaya, cadaaladeyda aysan ii shaqaynin. Ya midda aan ka hadlayno waa taas. Ee kama hadlayna maanta inuu halkan xabad ay ka dilaacda, ma rabno. Cid doonaysa haba yaraatee ma jirto Muqdisho inay xabado laysku rito oo wadooyin lakala xirto oo hadduu Ilaah kuraa dab lagu shido, taayaro la gubo oo wax la sameeyo. No, cid jecel ama cid rabto ma lahan. Ani Muqdishaawi ah, Muqdishoaan ku dhashay, kusoo koray. Gobollo waxba igama gelin, waa fahanta soo maa? Gobol wixii ka jiro waa wixii ka jiro, laakiin dowladda centralkeeda waa Muqdisho. Daacad markii laga hadlayo, dowladda centralkeeda waa Muqdisho. Meesha laga xukumo wadankoo dhan waa Muqdisho. Okay, iyadii dhexdeedii haddaysa cadaalad jirin oo maanta haddaan inta dacwoodo 911 inta waco aanan laygu imaanin, wadamadaasaan ku noolaa, haddii wax yar aan dareemo Waan wacanaya.
Dhegeyso. Waxbaan ku daawasiina ninka la yidhaahdo Shir Soomaaliyow.
Waan wacanaya.
Waxbaan ku daawasiinaa.
Aye.
Wiilkaad muu jeedaa?
Haa.
Iskuul buu ku maqnaa maanta.
Aye.
Waxaa la caddo degan yahay. Wuxuu soo laabtay gurigii oo la burburiyey, hooyadiisii, aabbihii oo la dilay oo soo laabtay.
Oo kaw laga siiyey.
Oo kaw laga siiyey.
Haye.
Walaalkii ka weyn oo la dilay oo soo laabtay, meydku u yimid.
Haye, marka nabadda la sheegayo mataasaa marka?
Fiirso, wuu hadlaa. Fiiri cunugaas, fiiri, iskuuluu ku maqnaa, fiiri.
Warnimada hadda iskuulka imaaday waa ujeedina male.
Xaafadda waxaa imaaday meedkana. Reer waxaa dhiig malaysid maalmo baaliyada sanadii kaga dilo. Wadamada kale loo dhaarsiyaa Bedr waa la dilay. Warniyow meeshaan ma aragta umadku ma noola maalmo saasa laga kaga weysay. Qorigii shaarka dowladda nooga dilaa. Ana arday hadda iskuulka imaaday. Markaa xaafadda imaadana walaalkii la dilay oo imaaday. Nimada waa kasta waa rabdaa dhimato. Haddaa laakiin loo hayo haddaa ninka dilka lasoo saari waaya. Wallaahi ballan inaad dagaal qabil karo. Dowladda dhasho. Warnimada hadda iskuulka imaaday.
Fiiri. Waa ilmo yar iskuulkii aaday ka soo laabtay, hooyadoo la dilay, aabbihii baa la dilay, walaalkii weyn baa la dilay.
Okay. Sanay miya? Sanay waay ninka gubad lee haysta waay. Halow, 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 waa la arsanaa. Hadda ka hore dhacda taas dowladda shaqo kuma laha.
Marka Daahirow.
Sug. Ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi, ii kaadi. Meeshaan waxaa cadda waay, soo maa?
Waxaana cadda waay.
Ma taqaanaa wiilkan?
Ma aqaan.
Okay, waa soo baareynaa. Anyway, sheekadan way socotaa, boosaskaa la kala dhacoyaa. Boosas He.
Fiiri.
Laba boos hadda iyada haysaa jirto.
Guriga qofka Ilaahu rabbiyo qabiilka Soomaali ahaado xaq uma laha cunug iskuul aaday, cunug iskuul aaday in hooyadii aabbihii la dilo oo walaalkii ka weyn la dilo oo booskiisii booskoodii laga dhaco oo laga dumiyo. Caawa hadda amarka soo baxay, caawa amarka soo baxo la dhahayay ee dhul dambe lama jibi kara caawa.
Ee waxaa dhacday dhul dowladeed maaha, waa ogtahay, dadaa iska leh.
Ee hadda maxaa hadda ninka hooyadii aabbihii lagu dilay walaalkii maxaa lagu dilay?
Gubadley waay Meesha oo basiibka waxaa dhacda cabir waay. Waxaa dhacday, maxaa dhacay?
Wallaahi waa wax laga naxo, waa wax laga naxo.
Waxaa dhacda mataqaani Daahir?
Wiil dhalinyaro Wiil dhalinyaro iskuul ka imaaday.
Jabiski Wardhiigley.
Fiiri, cunuga subaxdii waa baxay iskuulka uu aaday.
Jabiski Wardhiigley guryaheeni Guriga ayayday jabiski Wardhiigley guryaheeni meesha booskana laga siiyey ayayda hooyaday dhashay jabiskii aa maray.
Fiiri.
Kan kale guriga aabbahay ma marin. Fiir, barxadda Wardhiigley jidka hormaraa noqon. Guryihii la siiyey waa waxar cad, waxar cad waa guryo sharci ah. Okay, nin sanay la yidhaah dadka dhacoyo hadda kuu sheegaa. Hadda ka hore soo arkay maalin horaad markaan tegay Xamar. So waana la iska celina, waa la kala aarsanaa niyo, xabada tan lagu kala aarsanaa. Hadduu maskiin yahana waa in loo aaraa, dadka la soo ogaado niyo. Maxaa qalda taas? Xasan Sheekh shaqo kuma leh.
Maya, laakiin Caloolxumo waxay tahayba ilmihii waa baxayaan, iskuulkay aadayaan.
Marka Daahirow, Daahirow, hadda taas cadaalad may kula tahay?
Markay soo laabtaan hooyadiisoo la dilo imaana, aabbihiisoo la dilo imaana, walaalkiisoo la dilo imaana, gurigoo la burburiyo imaana.
Cadaalad miyaa taas?
Waxaas ma nabada u taqaani marka? Waxaas ma nabada?
Saaka aad ka quraacatay habbi aa uga baxday asoo la dumiyey reerkaaga intee kusoo laabay?
Nabad waaye waa ku waashay. Nabadaba waxaa waaye aabbahayo la dilo, hooyadaa la dilay, guriga meydkii og timaado iyo guriga jaba. Nabad miya taas? Nabadda wixii aan ku dhaqin ma laga bedelin?
Maya, ani waxaan la yaabanahay dowladda Dowladda sababta ay uga jawaabi la'dahay ee macnaha systemka qaldan oo dadka u isticmaalayo ay u qaban weysay, ay uga aamusan tahay.
Cunugan amow saruuriya sug official commentiga.
That means waxa waaye dowladda iyadaaba samaynaysa ficilka, iyadaaba ficilka samaynayso oo ku dhaqaaqayso. Waayo haddii hadda aan tago stationka, aan tago dacwo bilaabo, maba layla hadlaayo, maxkamad ma furra.
Maba lagula hadlaya, lacag bixi uu leeyahay.
Haa, lacagta inaan dhiibay qasab noqoto.
Bar markuu joogay guryaheeni oo gurigeeni Wardhiigle ee ayadii xoogga laga qaadanayay Siyaad Barreba ma qaadanayno, ma daawanayno, waa la wada daawanaye.
Waan dhiibay Daahirow, waan dhiibayaan ku dhahay.
Nabad way jirtaa Xamar saaxib.
Haye, Lacagtii waa la dhiibaya, waa dhiibaysaa haddaa haysatid.
Waa la kala aasanaya meeshaan ququbaa socoto.
Haddaad haysanina lacagta, saaxiib, gurigaaga waa la duduminaya. Haddaa haysatidna lacagta iska dhiib.
Siyaad Baraa bilaabay dhul adoo soo taagan awood la isku dhaco.
Saasay ahayd. Waa systemkii la yaqaanay waaye.
Weligii Siyaad Barre saa uma gelin Soomaali.
Systemkii hore waaye.
Ilaahay ka baqo.
Siyaad Barre ma samaynin.
Oo runta
Meeqa boosoo dhacay?
Ma samaynin.
Meeqa boosoo dhacay? Ma kuu soo tiriyaa inta annaga keliya naga dhacay?
Wuu dhacay.
Isla markii guriga ku siinaya laakiin soo maaha.
Wuu dhacay, wuu dhacay, wuu dhacay, laakiin wuu ku bedelaya,
Asaga intaasuu ku roonay haa
Meel
wuu ku
boos kale wuxuu kaa
markuu kaa jabiyo meeluu ku siinaya meel markuu
bedelaya, meeluu ku
intaasuu ku roonaa.
kaa jabiyo
siinaya isla markiiba.
Haa waa kaas haa ama
Degaanuu ku siinaya meel eber kuma dhigayo. Laakiin
Gacan marna
Madiina uu ku geeyahay ama waxaa dhacade.
meeshaan kaaga inta lagaa dhaco Kaaga inta lagaa dhacaa kan kale lacag lagaa qaadaa weli.
War intaas miyaa intee fiiri fiiri
Waxaa dhacadii Madiina nala geenayo.
Shushu soo dhawaaw shushu.
War intaas ma intee laga helaa? Qofka kaa dumiy guri kale ku siiya intee laga helaa?
Yaa ka fiican yaa ka fiican.
Tii ma lahay hadda tii aan lahayn tii aan balahayn hadda.
Waxaan caddaa inta lagaa jibiyaa Wardhiigley lagu gey waxaa lagu geynayo.
Intee laga helaa? Intee taasaa macaana
War meelaa jiifatid la ii sheeg adiga keyga jibi haddaa rabtid.
Baadiye cidlaa lagu geynayo oo waxaan caddoo boorka indhaha kaa gelayo maxaan ku
Arka dukur ku soo celi arka.
Lagaa qaadanayo beentiyaa la isku sheegin. Degmada Hodan hooyadee laga soo qaaday.
Arka ku celi.
Xamar Jadiid oo cidlaana la dejiyey.
Hadda Xamar Jadiid high quality ma
Annagana waana laga qaaday, boosaana laga qaatay, yes, oo ku yaalo jidka wadnaha.
Hadda kaaliska aragaatiin maarta.
Yes. Saaxib, jid Mariixaan ma taqaanin? Dabaqa ugu dheer yaa la siinin? Mariixaana la siinay oo juqna waa dhihi weynaniyo.
Lo-aan noogu xirneed niyo qoobeen niyo.
Diyaarad Adeere.
Intaa laga
Fiiri.
Adeere, ninkan guriga la siinaya.
Sheekoy ku nacay. Waxaana cadda waxay ahayd baadiyaa lagu geynayo, meel waxaa lagu geynayo oo titiinka baxay iyo isha murcood.
Way dhaantaa Fiiri.
Murcoodaa ka baxay. Murcood. Goof ahayd, goof maxaa kugu dhacay?
Goofaa lagu geynaa, way dhaantaa
Ontorta meesha kasoo gura jirna aa la gey jiray dadka.
Waraa arka Amiin Jeesow run ma la weeraray?
Marka Fiiri, hal mar muud ha layga galo, hal mar muud.
Daahir Calasow, Amiir Jeeso waa la weeraray.
Odayga waa la weeraray, Daahiro. Updatekaas baar, updatekaas baar. Security macadda hadda soo dhigay, odayga gurigiisa lagu weeraray. Asagoo guri Sheekh Shariif
Yaa la weeraray?
Amiir Jeeso.
qorsheenaya inuu aadaa la dhahayo Amiin Jeeso.
Haye, baar baar baar.
Gurigiisa lagu weeraray.
Meed baar toog salaam.
Baar xogtaas waa kaa qaadaa in adeer beelo waa dhammaantiin waa insalaama. Xaaladdaas waa kulusha.
Marka yaana la dhihiniyo nabadaa jirto, nabadeena ilaashano.
Marka hadda ilaa ilaa lix iyo tobanka ma buuqan ku jirayna marka saaxiibo?
Waa run waay. Laakiin cadaalad ma jirto, cadaalad ma jirto.
Ilaa 16-ka maahane, lixda bilood oo soo socota Xasan ma socoyo waayahan.
Nabad cadaalad cadaalad la'aan waay meesha waxa taalo. Cadaalad hadday taallo nabad waa helaynaa.
Xasan meel uma socdaya?
Xasan sanadkan meel uma socoyo, sanadkan sanadkii buuqa waaye.
Ay, hadda Xasan awood waa lagu bixiyo, baryama ku bixina waaye walaalow, ma dhahnaa?
Wallaahi niyahow, mucaaridka hadda taagan markii loo eego niman Xasan u bagac dhigi kara maba ahanbo, sababtoo ah itaal siyaasadeedna ma hayaan. Siyaasadoodu waxay ku soo aroortay guryaa la dumiyey, 300 oo guryaa la dumiyey. Dhaliishoodiiba intaasay noqotay. Dhaliil cad inay la imaadaana fiican ay wax ku dhaliili karaan, moogtahay.
Daahir Amiin Jeeso oo xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ayaa hadda lagu weeraray gurigiisa.
Annagu dhammaanteen mucaarad nahay, laakiin
Waxaa laba laga qaatay dhammaan hubkii uu lahaa. Dowladda ayaa ku eedeysay in xildhibaanku uu hadda u socday waqooyiga Muqdisho si uu ugu tago Sheekh Shariif oo maanta halkaas u guuray. Dowladda ma ku saxan tahay arrintan mise way ku qaldan tahay? Waa arkaynaa.
Daahir Cali soo ka gaabsado walaa waa arkayna taagay.
Kheyraha taa xasi kheyraha taa gurigiisa waxaa la saaray o bandow waaye oo hubaa la
Shuusho waa hurdoosaa, hurdada ka kacinaade, hurdada ka kac.
hurdo ma ku jiri.
Daahirow, Daahir, Daahir Calasow, su-aal.
Hurdada
Sug, sug, ciyaarta naga daaya, ciyaarta naga daaya, waana la daawanaya. Daahir Calasow, soo jeeso, su-aal baan ku weydiinaa. Mi maqle? Markii boqol boqolka dadku u baaba'ay, mali maqlaa?
Ah.
Taleefon aada fiir. Markay boqol boqolka dadku u baaba'ayan, dadka mucaaradka ma dhahayan dadka boqol boqolaa loo laynaa, 2000 maalintii iblaanayso? Hadda waxaa leeyahay 300 oo guryaa lalahay. Waxaa la dhahaa Damajadiid dhulkay cuntaa, dhiig cuna ma rabno. Nin dhulka cunaan horon dhiiggeenna baxayniyo, mana rabno dagaal. Shalay madhaabaxa, shalay banaan bixi weys markuu dhiiggaaga saa u qubanaya, fiiri.
Hadda aarko dhibaata ka talis, waxaa tiri Xasan meelo ma socdaa?
Gabadha Wacaysle waa miya walaalow? Ma Wacayslaa? Wacayslaa bisa waayaan saan u hadlaayay. Soomaali saan u hadli mayni waayaan. Wacayslaa saan u hadlaayay gabadha Wacaysla tahay.
Shiishu waa la weydiiyaa shiishu. Shiishu waa la weydiiyaa shiishu.
Gabadha waa gabar Habargidira mayd baarto.
Ha. Amay qaraabo qaar hoose yihiine.
Daahir Amiin Jeesow.
Amay qaraabo.
Daahir Amiin Jeesow oo ilmihiisa Yurub u joogaana murugo kuugu haayo. Ana haddaaba kuu sheegaa.
Shuushu iisug, waxaan rabaa ummadda Soomaaliyeed inaan u bayaaniyo. Waxaa jira dhaliilo la isla dhex marayo ah sanado ka hor Xamar dadaa lagu dili jira, dadaa la yeeli jira. War qofka la dilo hoygii saxda ahay oo lahay oo qof walba sugayo u aadaa, laakiin midkii nool oo hooyow soxda aanan haysan oo deegaan ahaa inuu qaxooti noqdo, dhimashadaa dhaanto wax ka xun male. Waxaa la rabaa dadku inay waxaa isku dul qaban. Qof nool oo qaabna u nooleyn, hooy haysan, ee roobka ku da'aya, baahi u dheer tahay, waddankii abaare ka jiraan, dhaqaalihii waddankii burburay, qof dhintayaa dhaamo. Qofka markuu dhinto hoyga saxda uu aadi lahay uu aadaa, laakiin qof nool noloshiisana ee nolol xayaatu kalab tahay.
Qofka haddaba u dhintaa la qaatay, hadda isaga oo socdaan fiiri.
Qof dhintaa la qaatay, qof nool oo guri aan haysan ka hor.
Iskuul aada soo laabto Gurigii oo la dumiyey iyo weelkii meydkiisoo meesha yaalla iyo hooyadii dhaawaca oo dhigbaxaysa. War taas waxaa la qaatay Dhimashada la qaatay dii laga baqayo.
Wax yaa laysdul saari. Qofka dhinta xayaatu ku dhinta gurigiisa saxda uu aadaba murug iyo buuqaa ka harta.
Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa? Ciidan maxaa keen?
Laakiin adoo nool hooy aan haysan nolol adag waay.
Annaga mudaharaadkeena waa nabad.
Daahirow, adeerkay guryaha markii laga qaadanayo waa
Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan.
Waxaan
Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Annaga mudaharaadkeena waa nabad. Askari qori watana raaci maayo, tignikana raaci mayso. Annagoo soconnaan jidka marayna, haddayna soo xabadeeyaan oo ku dhimanno ayaa ka mas-uul ah. Ma maqlaynaa? Mudaharaadkeena waa nabad. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay ciidan. Maxaa loo kordhigaa ciidan? Maxaa keen? Ninkan waa nin socdoo mudaharaada jid maraha. Maxaa ciidanka sabab ciidan? Hadda annaga ciidamaan ku xiri meel kasta, soo maha? Meesha aan ka soo baxno waa xirantahay ciidamo. Maxaa ciidan maxaa keenay? Waa mudaharaad nabada, waa soconnaa annaga, waa lugaynaynaa. Maxaa keen? Waa cabsi. Waxaas waa la hoye la'yahay, waxaa laga baqaa codkiina iyo xaqiina. Hadda Sheekh Shariif waxaa la kordhigay.
Daahirow.
Deg deg, xildhibaan Geeso waa kanaa.
Hagaag daawadayaal, waxaan kala soo hadlaynaa guriga uu magaalada Muqdisho ka degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed ee Miranaayo. Halkani waa xaafadda Miranaayo, waxaana gelinkii dambe ee maanta soo gaaray madaxweynihii hore ee dalka Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo silmida ilaaladiisa. Maalinimada beritoole ayuu halkan ka ambabixi doonaa madaxweynaha, isaga oo markaasi banaanbaxa halkan ka abaabuli doona. Waxaa halkan kula sugan qaar ka mid ah mas-uuliyiinta dowladda oo ay ku jiraan xildhibaano heer federaal, odayaal nabadoona iyo si lamid ah qeybaha kala duwan ee bulshada. Maalinimada beri ah banaanbixii ugu ballaarnaa ayay xubnaha mucaaradku doonayaan in ay gudaha magaalada Muqdisho ka dhigaan. Senator Cabdi Qeybdiid gurigiisa qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ayaa jooga, halkanna waxaa jooga madaxweyne Sheekh Shariif iyo qaar ka mid ah xildhibaanada. Dhammaanba xayndaabkan uu degan yahay madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaa si weyn ilaala uga haya dowladda federaalka Soomaaliya oo dhaqdhaqaaqa halkan aad iyadoo markaasi u koobtay. Anigu diirshaan ahay, xogaha kusoo kordha guriga Sheekh Shariif, dhaqdhaqaaqa ka socda, wax kasto halkan ayaan si toosa idinkaga soo tebin doonaa. Aad baad u mahadsantihiin.
Ya.
Waa la soo qabtay. Daahirow, horta waxaa la rabaa
Abdaydaa la yidhi guryaha ay degan yihiin mucaaradka ayaa caawa la geeyey jaakadaha aan xabadaha karin, xilli maanta Sheekh Shariif Sheekh Axmed uu sheegay in dowladdu diyaarisay rag wax toogta, snipers.
Wallahi siyaasadda waa kacsanta, billahi waa kacsanta.
Hadda Sheekh Shariif
Bahashu ma sniper mare oo dabaq lala furayo?
Naaba ku dhahay oo aa la wada geliyo odayaasha dhan. Ana haddaa Xamar la hadla moogido ashkeyo.
War soo qabo, war Agsheeyow, soo qabo dameeradii dhan ubax soo wada dirsanaye, dameeradii Xasan Sheekh difaacaya ubax soo wada diraayo, soo qabo.
Waa soo tiibas.
Waayahay, soo dhacyaay.
Daa'uudaba weyne, Daa'uudaba weyne.
Yubos waa ku salaamaya. Maxaa laakiin Yubosow?
Haari saaxib, waa ku salaamaa. Queen Sensei, the queen of drama.
Horta meeshaan kaala hadlay ma fahmaysaa?
Tali iwar ebca.
Hadda waa ku soo wacaya, laakiin dhib ma laha.
Dagaalkii mursaday dowladda ugu dambeeya.
Waa ka adkaan annagu dowladda, ummadda Ilaahan badbaadinay.
Arrin baa confirm baa la bixiyey.
Maxaan kaa qoraa? Maxaas iga qoraysaa caawa?
Waxaan kaa qorayaa halka ugu dambeeya nimanka ay haystaan mucaaradka in laayaan way dileen.
Niyo sheekan ku hayaa. Horta caawa horta madaxweynuhu waa maqay, waa ogta maano.
Jabuuti ku maqan yahay.
Magaalada Muqdisho waxaa ammaankeeda gacanta ku haayo nin la dhaho Macalin Mahdi.
Kow.
Horta Mahdi Xamarow wuu cararay oo wuxuu aaday meesha la dhihi jiray Cadaado.
Kow.
Ninkii iyo boosahayna taleexuu ku dhex fadhaa.
Waaya.
Ani waxaan dheesha waa jecel aniga, fahant, in la kala adkaadana muhiim waaye. Wuxuu dhahay aniga madaxweyne Xasan Sheikh maadaama uu maqaya, Macalin Mahdi wuxuu dhahay magaalada ammaankeeda anaa lagaga tegey, nobody dhaqdhaqaaq samayn karna ma laha.
Waaya.
Kaalay, maclimaadii iyo guddoomiyaha gobolka iyo amar sarreeya. Guddoomiyaha gobolka waata asiga saaka lahaa banaabaxa waa la ogolyahay, cid caqaladayn kartana ma lahan. Dowladdaanu iyada ma kala shaqaysaaho, nin walba muxugu cuno muu ku caqli yahay. Dowladda xisaabgaalow say u shaqaysaa?
Iisug, magaalada waa la kala leeyahay horta saa la socotid.
Magaalada leedahay Magaalada xaaraa ku leedahay iyo muxuu imaankaale magaalada laka leeyahay xitaa magaalada waxaa ku yaal.
Arka daguurow sug hadda wax yar.
Horta inuu waxaa laangaab yahay waxaa ku dareemaysaa hadalaa wataa, hadalkiis ma suganaya. Macnaha laangaabnimada ciilkaasay leedahay, waa hadlooyaa, hadalka sugo, hadal kadib ma faatadi qofka warka lagama dhex galo macnaha. Niyo waxaa idin sheegayaa magaalada Muqdisho hadda aniga wax yar ka horaan soo xirooday magaalada, waa soo warwareegay ilaa Taleex, ilaa lambar 4, ilaa Debka. Eriyadan horta waa eriyada inta badan oo banaanbaxyada lagu qabto. Nimankii mucaaradka ahay waxay dhaheen berri ha la soo baxo, ha la banaan baxo, laakiin ciyaalka xaafadda waxay leeyihiin ununka minaan soo baxno, haddaan dhaawacmo waxaan ka dhaawacmay ii sheeg waalidkii.
Iyo boso waxaan kaa dhegaysanayn Nin laf weyn oo dhulkiisa kaa difaacdaa laangaab ku tilmaamay, waxaan kaa dhegaysanay maa la yubus Allah waxaas nin.
Haddaan dhinto waalidkay ka dhintay.
Kaadi hadda ninku waxaad war u arkaye. Ninku raxan weyn lasoo
Murusadaha
oo dhulkiisa Wallahi laangaab ku sheegi.
ii kaadi hal mar iniga dhiiba. Waa agshay, wax yar aniga siiya.
Wallahi waa ka diiday.
Yubos waa ku salaama.
Hadda Yuboso wax yar noo gal muudka adiguna. Absalaamaya beelo muudka gala.
Walaalagshayow adiga adiga
Muudka muudka gala dee hadalkan kala helanaya. Horta Yubosow horta waa baani kartaa.
Waa ku dhamaynaya.
Waa baani kartaa o saaraxan weyn baa soo qorjujumsatay. Horta ii kaadi daan aniga, horta anigaa qaadanaya baashi, ii kaadi waxay ii dhib. Horta raxan weyn waa soo qorjujumsatay.
Waxaas xeer maahan aan laga qurxiyo.
Ii kaadi, murubsadana waa ogaa maalin dhawadayna waxbaa lagu geliyey laftirkooda, dagaal xun baa ka dhacay baan
Wiilka markaa la dulmane waa kaa difaacdeen, waa geli weyse dheh.
Madaxa waa geli weysan.
Soomuu gelin horta, dad badan soomuu xasuuqin.
Madaxa waa ka difaacnay.
soo Xasuuqa hulka saas.
Wallahi saa la xasuuq kabiisoo qaat.
Horta hadda Habargidir iyo kaada Habargidir oo wax badan soo dhabar agadeegtay oo mataqaanaayey barakac fara badan lagu sameeyey, abaar lagu baashaalay, baa haddana waxa ugu daadatay Galmudug.
Waaya, nin arrin idin sheega.
Annagu horta koob shaahaabaa ii shuban, sigaarkaygii weynaabaa ii daaran, halkaasaan ka daawanayaa. Yaa la eryan doonaa? Markuu sheegi waayo haddii yuu boosow 6 berina waa kuu dhiman tahay, waa 6 days waxaan xisaabsanayno. Haddii gooshan aad ku guulaysatid ood Habargidir Xamar waxaad ku samaysay waa arkaynay inaad gobolladii ugu daadatid, aasaa doontid u geshidba, bas cid dambe oo kaa daba hadlaysa ma laha. Horta Xasan waa arkayay ninka Axmed Madoobe ahaa waa ka cabsatay. Ninkii mataqaanaa Deni ahaa sidoo kale waa laga baqay, shaagle lagu dhici waa maqli waaye, wiilashii Daaroodka horta waa loo dhawaan waaye. Laakiin waa halka meel aan kugu sugayna waxa weeyaan Habargidir inaad ayagana khatarta gelisid.
Waaya Haarishow, arrintaasa kaaga jawaabayaa. Haddaad og tahay haddii kaleba, nimanka banaanbaxa hogaaminayo waa niman Abgaala. Tan qabiilka taasaan kaa dhahayaa. Iyaga ugu tun weyn si Shariifka oo kale iyo Cosoble iyo nimanka laandheerayaasha Abgaal Ismaan waay oo hadda Xasisha ku kacsan. Tan kale oo ah Habargidir, Habargidir dowladda leedahaba ninka beri Habargidira amaanka magaalada Muqdisho gacanta ku hayo ee dhahayo mucaarado haddaa soo baxdeen waa isfara saaraynaa, waa nin ma arkin Habargidir reer Xaaji Saleebaana oo meeshaas ammaanka magaalada Muqdisho isiga lagu seexdo. Magaalada Muqdisho ammaankeeda waa 100%. Xitaa lama ogola BKM. Haba sheegi nimanka maxaa la dhihi jiray in lasoo qaato suug iyo dhashiki in lasoo qaato. Nin dadku dhalinyarada Soomaaliyeedna caqliga yeesheen. Qofkii berri meeshaas ku dhinto, nin waalidkaa ka dhaawacmaysaa, waalidkaa ka dhimanaysaa. Nin filada Soomaaliya u socdo inuu ku dhaho kaala soo bax iyo mudaharaad, adiga xaa helay? Nothing. Wax aad helaysid ma lahan haddaad berri bajaaj ku disho, xabad wiiftaa kugu dhacdo qarac. Marka dadku ma yeelayaan in dabdamis laga dhigo.
Hadda Wadankii abaar baa ka dhacday.
Marka midaan kuu sheegaya.
Odaygan in la bedelo soo maaha?
annaga magaalada Muqdisho joognaa.
Meesha ma iskaga dhignaanaya isagu muu ka baxo? Afartiisii sano u dhamaystay.
Maya, ma dhamaysan, weli waqti u dhamaysan. Marka aniga edab darro u arka
Lix beri bisa. 6 beri.
Edab darro waxaa u arkaa niyow Xasan Sheikh annaga waa la tartamaynaa. Haddii one man one vote hadduu dhaho, shacabka Soomaaliyeed ku kalsoonnahay. Haddii uu dhaho teendhadii la aadaya cid uu ka lacag badaya ma jirto, waa lala tartamaa. Waxa weeyaan ii sheegay iyadoon qoral la qaadan ayaa shacabka Soomaaliyeed waxay diyaar u yihiin iyo tiimka aniga aan taageersanahaba inaan la tartanno, iska dhicinno si toosa. Laakiin qoray aan wax ku raadinaa 2026 waxa weeyaan waa maangaabnimo inay qof iyo gabar Soomaaliyeed naga dhaawacto.
Adiga markaagii soodiga ku hayay Farxaano lugaha dhiiqa lagu galo oo hubka iyo mataqaan.
Siyaasiyiinta Cosoble iyo Sheekh Shariif iyo hebel Sheekh Shariif ninka iskuwarka la gelinayo soo maahan, sanad walba gurigiisa la weeraraayo, Mareexaan ku baraaweysanayo. Annaga waxaan kuu sheegaynaa filada Xasan Sheekh waa ka baxaa. Hadduu asoo nool ka bixi waayana asoo meedow ka baxaa, sababtoo ah Xasan Sheekh beebooyinu wuxuu u dira Daynil awoodaan looga saaray, bareen loogama saarno. Ummadda Soomaaliyeed oo dhan waa dadka badbaadiyaa jooga. Waxaan sheegaynaa Xasan Sheekh ummadda dan muu haya? Dan uma haayo, dadkii qaxooti ka dhigay. Waxaan maraynaa 2026 magaalada Muqdisho.
War midka Fiiri mayd baarte midka tubada ka dhawaajinaa, tubada gaabi dheh, midka tubada ka dhawaajinaa.
Midka muxuu ahaa shishada kugu dul cabaya?
Tubadayda Aniga waaye waxayga ha gelin.
Hadda wuu kugu dul dhururuqsiinaya.
Ha ku mashquulin Adiga tubada xayta ha gelin bare waxaas ha gelin.
Ku soco, caadi ku soco.
Okay, baraqi baruq waxaan rabnaan ka sii haynaa. Waxaan rabaa marka inaan usoo laabto niyahow dowladdan, dowladda Soomaaliya waay. Dowladda Soomaaliya madaxweyne Xasan Sheekhaa ka ah. Maxaa u haray 6 maalmood? Ma baxa? Haa. Ma shakiya ku jira? Maya. Ma awoodu ku joogi karaa? Maya. Awood haddii la dhaho in adeerow dadka awood badanaa fadhin waayo meesha.
Diyaaradda uu ku carari lahaa ma loo diyaariy? Diyaaradda ku baxsan lahaa odayga.
Helikabtarkii uu ku baxsan lahaay aad diyaarsan meeshuu lafta gareen misiya la misiyaha.
Dameer ku raraa ilma adeeryaalow dareer dameer ku eri qoodhin Maya, dameer ku eri odayga.
Ogtahay sida xaqiiqda ka hadlaynaa. Niyahow marka Soomaaliya iisuga haari show Soomaaliya 2026 waxaan maraynaa moos iyo cambe in noola soo dhoofiyey. Yaana geeyey baahidaas? Xasan Shiiqaa nooga mas-uul ahaa, asagaa na geliyey. Yaanyaa noola soo dhoofinaya oraa baahidaasaan qabi jirnay. Saaki malaya waxaa nagala keenaya Afrikada kale.
Qabriyadii qabriyadii ku dar Ajakas in qabriga lagala soo baxay ku dar ajakas.
Warina adeerow Marka adduunkan Abgaal waa musaafuriseen. Ilma adeeryaalo, Abgaal hadduu ummad Ilaahay wax ku siyaadinayo, Gubadle iyo Kaaraanu ku siyaadin lahaayo, kudkuda iyo qashin looga qaxaa.
2026 la maraa. Soomaali caqligay leedahay, ummaddan waa banaanbaxay dooni
War adiga daarooda nala jooga, hulkaa nala jooga, daarooda nala jooga, kor ka gooso. Hulkaa nala
Daaroodka yaa ka fiican?
Maya, baashu Daarood waa soo dhaaftaa oo.
Daaroodka
Baashu markan afkii baa layska soo galay maalintaadiga Daarood baa dhex jooga Maxay tahay?
Daaroodku maya, maya.
Arka duwar caawa wuxuu tahay daaroodka ka fiican u taagan.
Daaroodka yaa ka fiicanba? Daarood anigu ra'iisul wasaaru iga dhigay, Abgaal waxaan ku haystaa.
Wallahi beentiisa.
Wallah baa soo xarid karta wallahi.
Abgaal anu waxaan ku haystaa. Okay, waxaan rabaa marka Ha.
Seedigeen Allah karaameeyo. Farmaajo Allah noo soo celiyo.
Jannada Allah ku geeyo. Okay, nio marka yu bosow, dowladdan waa fashilan tahay. Inay fashilan tahayna 3000 oo qofood ah qolkan daawane. Hadda haddii bool loo tuuro, 2980 waa ka codahe, 120 Abgaala codahe, 120kana 80 ka mida waa Caysle oo u badan maaragta nimankii ee Xasan Sheekhu jufada ahaa. 40ka soo hartana waa Daa'uud. Daa'uudkuna hadda waa aragta dadkan jeemiska maaragta sakiinta ku jeexaya, waa caqliga badan aan lahayn iyo Abgaalaan nahe. Waxaasu ma shaqeeyaan. Ummadda Soomaaliyeed masiirkeeda laga hadlaa. Masiirka ummadda Soomaaliyeed adigoo dan ku yahay, anuu dan u yahay, qof walboo dhiban uu dan u yahay, sida saxda ah. Marka ilma adeeraal, waxaan idiin sheegaynaa kuwa idhahaya arka sarqaan gusaa idiin soo tuuray, qabsada sii daa.
Waaya. Okay, horta nimida ku sheegaa, baraan xarfadan soo qabo. Horta personal attack iyo qabiil caay
Yaan u dejiyaa dumarkan, yaan dejiyaa walaas beel beel.
Hal mar ii
Anaa baxaya hulka anigu.
Haye.
Hal mar.
Haye.
Horta waxaaga Qabiil baa beesha caynaysaa.
Ku soco.
Aflagaado qabiil aniga siyaasada ka hadlayna.
Baroon soo dirsan.
Fiiri, aflagaado qabiil baa meesha ka geysatay. Heer hebel saa waaye, heer hebel waa dabaale, hebel niyow, midaan kuu sheegayaa.
Abti Baroon soo dirso, abti Baroon wax soo dir.
Banaanbaxu waa berri. Mursadow, anu idima caynayo, idinma aflagaadeynayo, laakiin waxaan idin sheegayaa, hadda beri Xasan Cali Khayre aa horta idinkugu tun weyn. Beri banaanka usoo baxo waa kaas. Yahuud maa tihiin horta, reerkii keenaa tihiin, unkaan ceebeynaysin. Daaroodaa fiicana leedahay shan waxaa ii sheeg 7 daqiiqa lagugu tuuray. Marka Mursado, alaabtaan idinka ilaah wiya ceebaysay ma soo joogtiin.
Dagaala ku jirta qosol kala.
Unuguna ceebeyna, unuguna ceebeyna.
Qosol ka dhaaf, isxanaaji, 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 dagaala ku jirta.
Horta waxaa la yidhi Ayuboso, waxaa la yidhi qoomkii dameer maamulaha la yidhi niyo horta murug maarug baa u dambaysa.
Wallahi billah, waa kana haarish hoos ka gal.
Hadda ii dhiib horta baashu Daarood bay iska dhiibeen maahane, baasha masiir dhan baad ku fadhidaa Soomaali oo dhan ay leedahay. Hadda Baashi ma adkaysanaysid Yuboso.
Sheegaa waxaa aragtid waa cayn kartaa, laakiin lambar 7, lambar 7 dambe haddaa ka hadasho koraan guyaha waa ku xerxeraa. Lambar 7 kama hadli karti, waxaa sidoo kale caay.
Wallahi xaniyaaga kore, wallahi arka daguro.
Wallahi koraan kugu xerxeraa lambar 7 dambe haddaa ka hadasho, lambarkaas xisaab xataa waa laga saar, kama hadli
Anigu hadda ku dhahaa ninow, anigu qolkan hadda ku dhahaa Fiiri, challenge haddii la dhahana Laandheera, laandheera nima de kan ima geeriside, kan igey, kan laandheera igey, daguura ma rabo aniga.
kartid. Korgey marka Daahirow kalab. Ka hadla lambar 7. Waa Daa'uud waxaas ogaada.
Midkan daguura Ay, walaal agshay gey, ani mid ina sharar wata ma rabo aniga dhooqaysanay.
Ninka dagura naga mas-uulaniyo.
Walaal agshay igeyne Mursada mursada ma dhaha aniga.
Gusaskeena Fiiri, gusaskeena waxbaa kala jeclaa, ninkaas naga mas-uul anaga.
Yu boso dhalfada kala salaaxan mee maqle.
Annaga gusaskaan waxbaa kala jeclaa, ninkaas naga mas-uula.
Wax iga gala malaha, ani qof indha shareer wato lama caytamayo.
Mee maqle, aan usoo laabana qodobkeenna, laakiin lambarkaa 7 xisaabta xataa waa laga saaray, lix sideeda la leeyahay haddaan kuu sheega.
Fiiri, aarka dagurow.
Kama hadli kartid.
Horta aarka dagurow sheeka ku haya, Ilaaha idinku dhaariye. Horta ani berri waxaan sugaa horta yahuud maati waa idinka qornay, alaabta kalaa berri qori doono. Alaabtaasaan sugaya alla hadda seexan rabaaba aniga taas waa ani hadda 5 saac iyo 8 daqiiqo i tahay, waaba seexanaa. Berri 6da baa soo jeeda, aniga banaanka taaganaaba life ku jiraa. Ogaada, alaabtaanaa rabaa inaan daawadaba filimaantan, waa filimaan dheeshiidu waayba ha si toos hadda kuwa.
Yaa marka hog yaa hadda mucaaradka Sheekh Shariif kow iyo ninkii Xasan Cali Kheyre ahaa
Iyadoo markaa
Sheekh Shariif Waqooyi Muqdisho abgaa soo bixi maan horta anaa ku dhahay Meernaayo galay.
ii sheegay. Sheekh Shariif asagaaba ugu daran ba Abgaal dhabarku ka jebinayaaye, waaba asagaa la adeegsanaya.
Meernaayo Adiga ii ma la dhihi kara adiga Abgaal kuwa la dhereel adiga ma soo baxayaan adiga mutaaraad ah ay kuleeyihin yoon kuna ceebena ha.
Oo kuwii hadda ka hor beenaysa soo baxeen ayagoo garbaa is haystaa, ayagoo garbaa is haystaa hadda ka hor basoo kii soo baxay.
Abgaal xabadda bilaabata way bilaabaya, laakiin ma
Warniyo horta wadda uu odaygan shalay uu sameeyey asagu, waryaaba shalay waxaan arkay ayadoo lasoo duubayo 2012kii wadda uu ku kaambeen garaynayo lahaa biyaha fadhiistay Meeshan kan weeyaan ii kaa haddii boosow.
Maya. Niyo, laakiin ani su'aal isweydiinaya. Farmaajo beri soo baxa. Farmaajo soo baxa.
Farmaajo waa laandheere, anagu ma dadka taayirada gubaa nood malaysaniyo dad waxa mataqaana anagu noocaas ma nihay.
Laa ilaaha ila Allah Maxamed rasuul aarka dagoro meydka qaado.
Muudka gal, anu aarka daguuro maahane, adaa shalay taayirada gubaye, maxaa aarka daguuro aniga igu hordhigaysaa? Shalay anoo madaxweyne kursiga ku fadhiya, ninkii aryaha farxaanoo lugaha dhiiqa lagu galo yaa ku haya.
Aniga Kursigaas Xasan Sheekh intuu ku fadhiya Mareexa warkoodu waa xadiis.
Farmaajo beri ma soo baxaa? Su-aasha lagu weydiiyey Haariska jawaab. Farmaajo beri mudaaharaadka ma ku jiraa?
Ii kaada haaye. Horta ii kaada, Farmaajo mudaharaad usoo bixi maaye, horaad uga arki leedan asagoo laamiyada taagtaagan oo meelaha ka qaqaylinaya odayga. Xaashaa kulla waxaasana uu dad mataqaanaa ku fikirana ma nihin.
Waraada aniga murasada iyo iga iga sarraysiin, murasada laga sarraysiin.
Horta waxaa la yidhi, shuushuu may maqlaysaa? Waxaa la yidhi qoomkii dameer maamulo wallaahi murug maarug baa u dambaysa. Hadda waa aragtaa qabuuradii baa la qodanayaa oo dadkii waa aragtaa barakac baas baa lagu sameeyey, odayaasha iyo masaakiinta barooranaya. Anugu horta kuwa badan oo shalay uu nacamleynaya ku haya Xasan Sheekh Guul oo Farmaajo kasoo horjeeday oo wada barooranaya arka oo ku haya shalayna waa kuu nacamleynaya, maantana sandaqadii xumayadan ku jiray baad iga soo jejebisay Xasan Sheekhow. Yoomal qiyaamaha qabrigan geeskaaga fadhiya dad ku haya waa arkay. Marka odaygan horta 6 beri baa u dhiman, una malayn maayo inuu kursigan uu kusii dul raaxaysan doono. Waxaa loo sii diyaariyey dameerkiisii si toos ah in dhabarka looga saaray ha lagu eriyo.
Niyow ani xaaris sheeka idin hayaa.
Ah.
Niyow aniga maxaa la jiray, Farmaajo ayaa wuxuu ku darsadaa sanad mucaaradka ilaa ay doorasho iyaga ay raalli ka yihiin ay heshiis ku qaataan. Xasan Sheekha meesha fadhinaayo waa inay wax un la imaadaan. Warteenna maa rabtiin wase man man one man one vote, xisbiya samaysta, doorasho gala.
Adigu awoodda xageed ka keenaysaa markaa ku fadhin kartid? Awoodda xaggee ka keenaysaa?
Anaga laandheeraan hadii maxaa qaldan xitaa yaa ma Farmaajo, maxaa Xasan maxaa umalaysaa? Ma Farmaajo umalaysaa? Ninku waa nin abgaala.
Waa 6 beri uun. Adigoo deqsi ka yar maaragtay, adigoo deqsi ka yar ama dooro biyo ku dhacda u eg, yaana filada dhexdeeda laga dhex waayaniyo.
Bilaa bilowdan
Waa 6da beri oo keliya oo haddii kale dee Soomaaliya sideedii bay ku laabanaysaa.
Niyo, isoo yaree,
Hulka ninkaa ma hadli kariya niyow, ma hadli kariya. Muud gal yubus, muud gal.
Oraa daguuro, may maqashaa?
May
Ku raaxaysa ninka, waa ka koraysaa.
Marka waaya Aniga waxaa laga sarreeyaa.
Ku raaxaysa, muudgal, muudgal marka ku kaleeti.
Arka dugur ku soco.
Neo koofiyadda muu noogu xira ba aan ka dhooqaysto midgaanka.
Maya, Horta tanaa
Koofida noogu xir, koofida noogu xir, waan raaxaysanaynaa. Koofida noogu xir.
Nin koofida noogu xir, haa, aan dooqaysano.
Daahir haddana maqlayso koofiyadda noogu xira.
Oo yaa ku dhegan tahay marka jiistay kebaad ku dhegan tahay adugu?
Adi xataa waa ku furaashaya inaa ku
Daahir koofida ku xir, Daahir koofida ku xir.
Anigu hadday naag ii buraashtay iga nasiib badan.
Ilaahay ka sareysa keliyaha kaa gelgelinaya keliyaha.
Xagee geli arday?
Waryaa ilaa dadka
Waryaa ka warran, naag baa waxay ku leedahay waa kuu buraashaya ka warran.
Walahi shaaxan soo shubtay bahal dheerna waa ii shidan yahay kulaha.
Hulka ee shoo kula keliyaha kaa gelgelina kala. Calaam.
Haa, inaan koobkayga kafayga soo shubton sigaarkayga shito oo aan labada lugood dul saarto markaan arko hiraab iswasaya iyo Habar Gidir iyo Abgaal, maxaad u malaynaysaa aniga maxay dhex geliyey?
Yes, maami.
Iswasaa sheegaysaane ftada guska loocan iska geliya haddaa rabtaan.
Dhegeyso, dhegeyso, war niyow, aan hal midaa la yaabana. Wuxuu yidhi Farmaajo ma soo baxaayo, wuxuu sugayaa wuuna
Da adigu shuushuuye meeshu meel bay ku socotay, ha soo celinin de, maxaa Farmaajo keenay?
Wax ma hilmaamne annage. Fiiri.
Anugu Abgaalow bulu makeup ka wasa Habar Gidir beritolan dhihi lahaa.
Muudgal, muudgal, calaacalka joojiye. Farmaajo ma soo baxaayo, madaxweynenimo Soomaaliyeedna wuu rabaa, Hawiyahana ayaga ha mudaharaadaan. Shaaxiyo oo maaragtay oo diyaarsan oo cadayskiisa leh aniga aan cabo. Horta caqligaas waa caqliga Daaroodka. Horta Hawiyahan is haystana waa la yaabanahay. Su-aasha meesha taagan waxay tahay Farmaajo berri ma soo baxaa oo kii bidaarta lahaa adeerkaa ahaa ma soo baxaa? Cabdiweli maa la dhihi jiray waxaas.
Isoo yaray agshayo dameerka waa carree.
Haddee berri soo Meeshaan waxba kama jiraan.
Ka carro, ka carro la.
Xasanna halka sana wuu ku darsana, waa laandheere. Warka waa isku
Shushuma maqle. Banaanbaxaan lagu sheegayaa berri maba dhacayaba, iyadoo la kala gooyaan ku tusayaa nimankan waaweyn oo suudadka wata. Maya, inaa sug, aan ku dhamaya suganaya. Nimankan suudadka wata, nimankan suudadka wata oo horena wax u soo qabtay oo waxay maaragtay qaylinaya.
Diyaana ma soo dalacaan macnaha.
Carruurtoodii mid meesha jooga ma leh. Ilmaha Soomaaliyeed oo yararka oo gaajada oo dabka ka dansan yahay waxay rabaan baaloto nool nool in loo qaybiyo. Marka Soomaaliya sheekadaas niikada cunug dambe oo dhegaysanaya ma jirto. Adigu dadka u niikinaysa u ordaysid oo aad leedahay waa u bannaan baxaya, hadday xabad kugu dhacdo mid isbitaal kugu soo booqanaya male. Marka ilmaha yararka Soomaaliyana wax way fahmeen.
Afarta oday oo qawaaraha suudadka tee gashadaan meelaha taagan oo garka wada caddaaday, qof u soo baxayo dhallinyaraha ma jirto. Dalkana Xasan Sheekh Maxamuud aa ka mas-uula. Wixii niikinaya ha niikiya.
Kaasina wuxuu ahaa jiiska lugta la'aa ee ku noolaa dalka Maraykanka. Okay, nimaya, waxaa la rabaa khiyaali lama rabo, moogta, khiyaali lama rabo. Annagu ii sugaariso.
Waxaa ku dhacay Gurceel
Annagu dad waaweyn oo caqli lahana. Xasan Masiir ummadda Soomaaliyeed ma hayaa? Maya. Cid uu wax u hayo subaxa saaka ah ma leh. Inta deegaan ahaydna qaxootiyu ka dhigay, kuwii ganacsanaya dukaamada ay xalaashayaan, lacagtii waddanka tiila dibadahu u dhoofiyey. Ma aragtay, qof walba oo jifadiisa ahna maanta xiluu ku fadhiyaa. Ummadda Soomaaliyeed lacagtoodii iyo dhaqaalahoodii hal jeebow galay. Xasan ma la iska celinayo? Beri ma la banaanbaxa? Haa, banaanbaxayay dan u tahay qof walba oo Soomaaliyeed. Canuga ardaygay dan u tahay.
Adigu Hiraab inaad isku dirtaa rabtaa, Murusadaa taa Abgaal iyo Habargidir isku dirtaa
Habartay dan u tahay. Odaygu dan Hadda hiraabka aabbaha ka wasa, hiraabkan balaaya ila hor ordaan la yaabo.
Wallaahi billahi, Abgaal iyo Murursada.
Hiraab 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 haddii la
Murursade hiraab ma maqli kartiinba. Uqdad waxaa qabtiin hiraaba waxaa isku diraysaa Abgaal iyo Habargidir, xabadna ma dhacayso.
Warniyow, hiraab haddii la aadane hiraab Niyow, naga amsa hadal la hiraab haddii la aadan hiraab gudacadaa ka tahay macallaa ku dhalay hana wareerinni.
7 daqiiqa 7 daqiiqa xilka loogaga qaaday waa niikinaya weli. Ma iska fariisatid? Maxaa yaa xil kuu dhibanaya? Gabdhihii gudgudnaayo Guraceelow, gabdhihii Baydhowjanaayo kablaha iyo soorta cunaya, ma nabada xil baa lagu qabtaa? Meeshaan niyo Hiraabaa isku ballaminaysaa 7 minute meeshaan Dhacday.
Waa mahadsantahay, mid geli kartaa. Haye, dhammayso.
Haa, mud baad mudgal maanta dhan qaylinaysa, hadal waxaa ka helaysidii hadal shishad lagu cabaa micno ma yeelaaye. Dalka Xasan Sheekh Maxamuud ka mas-uule, waa inaan ku daba fayshaay dayn inaa qori la hortaagantaa. Markaas rabtaa hiraab inaa isku ballamis. Niyo meeshaan dalka Soomaaliya xilligii TikTok intii laga niikiye laga baqbaqeeye ma shaqaynayso. Amiirka dalka waa Xasan Sheekh Maxamuud. Walaa midkan lugaha dheer, kan madaxa xiran, waxaan wada ordayo dhan, kan furuurta guduudan, qof dhegaysanaya male. Dalka Soomaaliya nabaduu noqday. Islaana xabad wiiftaa ku dhacday.
Okay, Qoorqoor in tunka lagu dhago oo la dhabo ma diyaar baad u tahay oo ma kusoo dhaweynaysaa?
Haarisho ma ka
Dee may hore waan weydiinaya su-aashaas, waa hordhigaya. Okay.
Oniyo dhegeyso, Galmudug Qoorqoor haddii laga qaado waa kala tegaysaa. Niyo Galmudug wax dambe isu salaamaya male. Galmudug Qoorqoor ninaan ahayn animaba dhegeysanayaba. Waxaan kaloo ordayo dhan sawir.
Hadda waayahay, Odaygan bidaarta weyna hadda taageeraysid Qoorqoor buu weerar ku yahay, adigu dhinaca tintaada
Haarisho ninka
No, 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 weerar, no, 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 inaad weerar kuma aha.
waa beeran.
Qoorqoor wuxuu u dhimanaya nabad iyo nolol xisbi uu ka tirsan yahay. Meesha lagala dagaalayo waa meesha adiga faham. Horuna uu yiri Qoorqoor, anigu nabad iyo nolol haddaan joogo iyo haddii xilka laga qaadaba xisbigaasaan ka tirsanaa. Ninkaan lafta ganayn iyo Qoorqoor, Xasan Sheekh Maxamuud siyaasadiisa habi kuma aha. Waa inaa xisbi ku aaminsan, maamul goboleed ku aaminsan waa inaa wadataa. Meesha Qoorqoor lagu haysta meesha, laakiin Habar Gidir iyo Galmudug 11-ka qabiiloo degan Qoorqoor wax dhiba uma geysan. Ee nabad iyo nolol uu xilka looga qaadayo looga raadinaya maaha, mana baxaya ninkaan.
Allora ma okay.
Marka adoo hadda Mareexaan haddii ninka haddii loo dhiibo Liibaan iyo haddii loo dhiibo Mahasalaad, adoo Mareexaana waa boodaa leedahay. Ninka Galmudug isku hay kara waa Qoorqoor, waa nin nabadoona. Aqoon male, aqoon male, saas dad laha arkaya niinkanaya ciyaal cunoo 300 siyon oo TikTok libaax iyo diyaarad isku sawiraa jira oo niikinaya. Qoorqoor Galmudug nin uga fiican ma lahan kuwi. Waa ninka ugu qiimaha badanoo meesha mas-uulka ah. Laakiin raggan kale Xasan Sheekh Maxamuud aa wataya ma shaqayso. Meeshu waa system, waa nidaam. Qoorqoorna qalalaasana kama dhigaya Galmudug. Nin xabad iyo dad hays dileen ku hadlaayana male. Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda ninkan Daynil qoriga la hortaagan.
Hadda mawduucii waa lagaa soo jeediyey. Annaga Xamar maka dhaca mudaharaad mise may?
Ma ka dhacayo, ma ka dhacayo. Luga dheer adigu fiiri, luga dheer, adigu luga dheer haddaa aaminsan tahay, 7 sanaa ka dhex baraanburaysa TikToka, intaasaa lacag ku bixinaysa, qof hal mara kusoo xasuusta miyaa jira?
Galmudug Galmudug
Xasan Sheekh Maxamuud walaalay raac. Habargidinna waxba kuma oga, Abgaal kalena waxba kuma oga. Dalka Xasanaa ka mas-uula. Islaantii niikilaheed, odaygii qayle lahaa, kii TikTok habartow soo saartay, odayaal ka qayle lahaa, Xasan Sheekh Maxamuudaa dalka soo laabanaya mar saddexeed, asagaana madaxweyne noo ah. Seefuuna Xamar ka dhigay. Qof dambe oo laga dhegeysanaa male.
Okay, iidii marka waay, aniga iidii marka.
Baqbaqaa ku jirteen maanta oo dhan iska kii
Horta Gurceelow, muudkii gal. Horta adigu waa ku arkaayo dhinacaad u socotid waa fahmi waaye, sababtoo Xasan Shiikhna gees baa ka taageeraysaa, Qoorqoorkii la weeranayana waxaa leedahay hadduu Qoorqoor la weeraray Qoorqoor baa la jiraa. Laga jecli luga jecli maaha wixii la dhihi jiray, taasina wax soconaysa maaha. Horta niyo odaygan
Maagaas heshiis jawaabtiisa.
Baashu dee duguurow, ma rabna inaa mee ka dhigtid, inaa falanqa caadiya wada qaadanaa rabno oo dee qof walba maya.
Asaa ka dhigay ma heshiis meesha ka aadan kala xiraa.
Ka dhac, ka dhac, ka dhac inaadero baash ka wareeji, anaa dhexgelinaya. Horta ii sheegay Xasan Sheekh maanta maxaa maanta lagu soo dhaweyn karaa? Maanta Xasan Sheekh wax caaqibo leh oo aan dhihi karno Soomaali wuu kusoo dhex kordhiyey oo maanta Soomaali mataqaana way ugu mahad celin kartaa, xataa in loogu daro sanad iyo 2 sano waa la dhihi karaa, may jirtaa? Waa maya.
Warmaatadii buu barakiciyey, qabuuruhii buu qortay. Soomaaliya maanta meeshay jirta way joogta waa aragtaan, abaarta ka socota waa aragtaan. Raashinkii galeydii baa naloo soo dhoofinayaa. Waagii hore Afgooye iyo beeraheedana nooga bixi jirtay. Qudaartii Afgooye ka bixi jirtay maanta nooma baxdo. Abaar buu dhulkii geliyey, qamaam caadiya weeyaan. Dadkiibuu sida waxaad u malaysaa yey mise juud jamaajuud xabsi in laga soo fasaxay, la yidhi kaalay dee intaasoo sanana xirxirnaa cadalii Warsheekh wax laga soo fasaxay oo meesha lagu soo daayay. Waxaasina lama rabo. Ehelkiisiibuu meesha ku wada safay, hebel hebel, muungaab hebel, muungaab futabunga. Waxaasina looma baahna. Meeshan masiir Soomaali haddaad qabanaysid waa in mataqaanaa Soomaaliyoo dhan ay meeshaas ay ka wada faa'iidaa. War anuu shalay markaa halkaa ku fadhiyey islaamaha ii xadreynayay, islaamaha iska daayay, baadiyaha ku nool baa ilahaa. Wallaahi bilaahi tallaahi dhiftiis waana soo gaartay. Xawayaanka duurka ku nool baa aniga ii ducaynayay inay nimcadeedu gaartay. Dhulkiibaa wada barwaaqo noqday, wadankiibaa challenge in mataqaanaa la wada xiiseeyo. Habar walbaba inay indhaha soo beeshay bay soo orday markii dambe. Farmaajo kalaan iska dhigayaa, maxay ka dhigtay wadankii? Qamaam. Maanta wax lagu soo ordi kara maaha wadanka. Marka Xasan Sheekh wadankan waa 6 bere keliya u dhima, 6 days wixii ka dambeeya isagii hooyadiisba waa lagu kaleetinayaa, qoortaana laga soo qabanayaa. Awoodna ma lahan oo bilxaqiiqatana shalay hadduu gaaday Raxan Weyn, aan ogeyn inuu Raxan Weyn gaaday. Dee Raxan Weyntan aad iska og tihiin, haddii shilin loo dhiibo ariirey ay wada tahay ii kaalmee buu wuxuu ku baabiiyey gebigoodiiba 6 minute miya mise 7 minute. Taasaa taariikhda odayga u gashay, waa halka meel uu ku guulaystay. Taasina dee Raxan Weyn dawarsanaysa ahayd. Raxan Weyn Ilaahay baa badiyey, waa aragtay. Haddana awooddooda Ilaahay waa ka qariyay. Waa dad sida xawayaanka iskaga nool. Maalinkii la dhalay ilaa iyo maanta dawarsi bay iskaga jiraan, ii kaalmee ariiro madaxdooda haddaa aragtid xataa waa iska dawarsanayaan.
Xayawaanka ma saarna meesha, maxaa qaldan, Haarishow?
Dee maya walaalay, ciilkiiga hayaa waxay tahay mataqaanaa sida koofi guduud sida loo waabinayay hal mar baa lagu yaacay.
Haarishow, bal halkaas noo dhig, halkaas noo dhig. Halkaas noo dhig. Haarishow, halkaas dhig, isdami fiiri.
Haye waay.
Waxaad tiri, fiiri, waxaad tiri Xasan Sheekh, Xasan Sheekh, Xasan Sheekh. Fiiri, horta waxaa ogaataa Xasan Sheekh inuu doqon doqon dhalay hadduu xil ka dhiibay ilaa uu qof iyo cod ka dhigo. Horta fiiri, maanta waxaanu joognaa heer, dhegeyso, alxamdulilah inta horta anigu waa inaa alxamdulilah aan dhaho, alxamdulilah, alxamdulilah, alxamdulilah aan dhaho. Shantii sano ee dhigii cabki Farmaajo u haysta waddanka iyo maanta labay kala tahay. Maanta waxaa ooynayo wiil dhulkiisii walaalkiis lagu dilay ee xaaraan lagu qaatay ee beri maxkamadaan ku saari karna. Fiiri, soo jees, anaa raadi karo wiilkaas hadda, Daahiraa raadi karo, sosaya raadi karto cadaalad. Anaga intaana qof kamid ah wiilkaas cadaaladiisa keeni karta. Fiir, heer waxaan soo marnay maalintii 1000 qof dhimato, 100, 200, 2000 ay dhimato. Niyo dadka hadda dhaqdhaq leh ee dhul baa la dhacay, maaragtay, u mudaharaadaya, dhiigga baxaya, maxay ugu mudaharaadi waayeen? Dhimashadii waa badatay, soo baxa, soo banaan baxa, maxaa loo dhiba? War dad dum ah awal taqaaneen. Ciddii soo banaan baxda ee magaalada Muqdisho joogta maanta ee nabadda haysato, aragta haysato, ee shalay waa yaa daraad maatii ku horreysa, maatii kasii horreysa, ee shalay wixii jiray aa ogeydeen. Fiiri, shalay aa ogeydeen wixii jiray, dhiigga daadanaya yaa dhaguma maqlaan miyaa dhiigga daadanaa, indhuhu ma arkaan miyaa dhacay?
Waryaa wixii kiis haysta, wixii kiis haysto, kiis soo qabtay soo qoro wixii kiis wato.
Galmuud muud gal, galmuud galmuud. Wallaahi muudaa gale, muudaa gale.
Maxaa muud la galaa Diyaano?
Muudaa gale. Muud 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 waa isbaabi'ine, waa isbaabi'ine.
Baashi buraanbur baad nagu dulbilowday. Dama buraanbur baan dhegeysan karnaa, naga xishooda walaalay.
Waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, waa isnaqaanaa, isbaabi'iniyo dhiig dambe ma daadanayo.
Diyaanoy, wixii aan ogaay anoo Xamar dhex jooga Farmaajo markuu tagay oo habeen ah ilmahaygii ani kala go'doonnay oo maanta wuxuu iigu sheekeynaa maxaa tahaa nabadaa jirta.
Yaa Meel lagu umulaa la weysna.
Anigaana kula hadlayo oo Yurub ka tegay ayaa habaryartay aada Diyaanoy, markaasaa hotel la galay.
Aniga waa igu dhex nooshaa Xamar niyo, waa ku dhex noolaay niyo, haddaan hurdaniyo waa hurdi waay niyo.
Ilmahaygii aniga waa kala go'doonnay. Feri, wixii ogaa dhacay xabad kama jirto Xamar.
Maalinta
Okay, Diyaano, ii kaadiya marka
4-tii sano
Galmuud maya, Galmuud wallaahi waa dhammaysanaynaa may kiiska
drama noo keenayaa. Horta dee muud gala, kiis baan soo qabtay.
Wallahi inaa kiis la qabanayna muud gal.
kiis shaqo kuma lihin, aan dhammaysta hadalkayga ani.
Dawaa kan yaa islaamaha nagu soo diray marka caadi iska dhiga hadda.
Aa horta ninka meeshaa lahay xagoo aaday?
Islaamahan intaa
Odayga anugu qolkii iga tegay anuu yidhi sii waardiye.
War kiiska ma maadaa lagaaga tegay? Waa kaa galaa markas lagaaga tegay.
Aanaa liiga tegay laandheer laandheer wax garad iska dhig.
Aa aa.
Wallahi lagaa yeelayna.
Shu aadna isbaabiida waaye.
Maya wallahi.
Haye, qoftanay kiis baa soo qoraysay FaceTime.
Ismaaciil doqon ma dhala, haddoo dhalana dabka kama kacaa la yidhi, yaa dabka kuma dhaco.
War FaceTime mana maqashaa?
Waa ku fahansanane.
Calaykum salaam.
Amar mudaharaad ka jira male dagaal.
Walaal, makiis baa wadaa?
Cunugii soo baxana waa
Noo mudaharaad.
Kaamirada furo, kaamirada furo.
Noo mudaharaad.
War Akshay soo baxda, waxay la qabatay
Hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, hubka dhiga, xarfaanay Suusu abaay Diano.
Ashi waa ku laatay.
Waxaan qalad waaye intoo asoo loo jawaabin inuu dhaho kiisaa qabanaa ayeydiisuu naga.
Abaay macaan.
Shushu, caadi iska dhig hadda waaye. Nagu qaado, nagu qaado walaalay. Meesha rag Meesha moogta dumar bay noqotay.
Daahir Cali Soo.
Shushu iyo Diano abaay qabsada, hubka dhiga, horena wada laandheeryaal.
Baashu rag bay ku macaanaan leedahay, rag hadday ahaan leedahay. Ma maqlaysaa FaceTime?
Macnaha ma sameynaya, horena wada.
Waa ku maqlaa xijaab raafas.
Walaal, waa ku soo qabtay, waa arkaysaa hadda kaamirada furo. Niw naagaha ayagu qaqaawan bay qolalka daawadaan moogtay.
Baatina isku soo xirba xijaabka, xitaa kuleel waa xijaab.
Hadda waxaan hoos wada fadhiyo dhan waa muriqacan. Hadhow waxaa lagu leeyahay naa qaawan dembi soo maahan ayadoo qaawanina nin daawato.
Weyn waa.